Bilowday abti, runta hadaad doonayso qolkaaga ka bilo.
Qolkayga ma qolka soosay, qolkayga ma qolka soosay ka bilaabatay. Qolkayga ha nabin, Maxamed, qolkayga ha nabin.
Adeer baa.
Aduu kugu soo kala qabtay, aduu kugu soo kala qabtay, waa bastard dius waa kan.
Aniga maaha qolka soosay aad, qolkayga maaha.
Uur baa leeyahay, naas kaga tag ninkan baa tiri. Ilmaha yarana kuu biirna, war meel iska tag. Min maalin.
Saasana dhaa, saasana dhaa, runtaa waay.
Ah, adi.
Marka shaydaanka ma anigu ahay? Marka animaa ka shaqeeya arrintan.
Maalintaasu dadkaasi daarba. Waa ka hadhay, maxay ka dabool?
Naagtaan adi weligiina kala hari maysin weligiin intaad noosha.
Abti, anu waa ka haray, wallaahi alcadiim waa ka haray.
Hadduu ka haro magaceedana ha u dhiga leebka markuu soo furto, waayo iyada uga sheekeeya.
Tahay oo ka harta, Maxamedow, gabadhaan iska nabad, gabadhaan kuma soo hadal qaadto, maxaa u soo hadal qaade?
Waa uga
Gabadhan waxaa kuna waa ammaan geliyey, waa ka haray, mar horaa ka haray, anuu shaqo kuma lihin.
Maxaa ka harta? Maalin dhaweyd leebkiisa kasoo ceynaya, waa beetis kadaalika.
Maxaa tiri?
Ilaa hooyadeed buu ceynaya, ilaa familkeed buu ceynaya, meed toos buu u qaatay. Waan ka haray, waan ka haray, afkuu ka leeyahay. Wax uu ka hara midna malaan, adduunku ugu jecel yahay, wuuna ku noqon lahaa maalin inay xigtay ka baqeen.
Maxay ka hartaa?
Ma garanayo, wallaahi ma garanayo.
Niw soosay waa masiibe. Soosay guriga kaa dumisay, problemkaan iyadaa kugu samaysay, naagtan iyadaa kugu tababartay, iyadaa qorshaha ka shaqaysay ya.
Anu naagtii waaba kaba harayba, waaba kaba haray, shaqana ku.
Okay, Maxamedow, caawa Compromise, compromise, compromise.
Magaceeda ku dheh.
Maxay compromise?
Compromise waxaa weeye, haddaad ka harta ee run tahay, ma ballan qaadee inaad mar daba magaceeda aan lagaa
Abdi waxa ku imse keenoo Viagra soo qaatay maanta, adigan kala kacsane.
Laa ilaaha.
Ala shaydaanka yaal.
Wallahi.
Wuu ka aarsaday, wallahi wuu ka aarsaday.
Madaxweynaha iyagana ee waxaan kaa rabaa, dhegayso, ee compromise waxaa weeye gabadhaas magaceeda inaa u nabadgelinaysa sheek haddaad jeclayn, haddaa maseesan.
Wuxuu halka hadalkaas wuxuu ku yidhi, mataqaana hadda ma ku dhihina Daahir, haddaan jecel kuu sheegta ka waran Khadiijo intii ka maseeray. Acuudu billah, waaba nin hooskiisa ka ordaayo.
Dhegayso, inay isku dhifateertaa markaas dhaysa mogta naagta waa xariifad, inay aniga isku dhifateertaa. Fiiri, dhegayso.
Haye.
Waxaan kaa rabaa, ilaahay kuma sabadidi, magaceeda ma dhaafi kartaa haddaa nin raga taha oo naagta aan dan ka lahayn oo jeclayn? Magaceeda muu nabadgelin kartaa? Xagga ma ka mari kartaa?
Iyaduna dhibaatada ha joojisay, waxay soo dirdirayso.
Maxay soo dirdiray? Ayada life ay ku jirtaa, bas just waa baashaale.
U raaci, waxaa tiraahdaa caruurna waa isu dhalaysaana, dee aabba fiican noqo, nabadgeli.
Midda kale, naagta ilmay kuu leedahay, xishoomays. Fiir Maxamedow, waxyaabaha kale ayaa mataqaanaa.
Soo dhamaaday bay oo toobad keenay.
Kaftanka serious lagu dhex daro.
Abti, waxaa dhahdaa gaariga abti ii soo celi, see dareemaysa dhe marka isku soo duubta.
Mashaakil la imanayso, mashaakil la imanayso. Garanaya.
War may.
Garanaya abti, wallahi.
Dhegayso, haddaa iska dhaafto maadaama ay gabadh u tahay, xaaskaaga hore tahay, uur kuu leedahay.
Iyadu ha joojiso dhibaatada, anna dhibaatada joojina, wadada ka qaadanaya. Iyadu dhibaatada joojiso, aniga ay qoran dhibaatada jooji, markay soo dirto joojiso. Haddii
May, saas raganimo ma aha. Waa inaa ka roonaataa. Saas raganimo ma aha. Ilmahaagi hooyadood waa doqon.
Uur kale, adiga uur maa leedahay? Gabadha uur kale see ula tirsan kartaa?
Ya.
Gabar uur leh oo adiga uur kule see ula tirsan kartaa? Adiga uur maa leedahay?
Sax.
Abti, maxaa uura uur lagu uur? Abti, maxaa uura? Uurna maaha, uurna dooni mayne kowdhi, ammaankeedana aan siinay, anagana amaan ana siisto. Warka waa intaa weeyaan.
Maya, hawshan way dhammaan doontaa. Hawsha anaa xalinaaye, hawsha anaa xalinaa laba goorrabe. Adiga ilaa meeqaa is aruuri kartaa oo qoftaan intay ka dhalayso masuu kartaa?
Daahir, maxkamadda keen, keen, keen.
Maxaa xaleynaysaa? Maxaa xaleynaysaa?
Hawsha anaa xalinaya, masuu kartaa adiga mise masuu karta?
Hawl maxay xaleynaysaa abti?
Adiga anaa arrintiina xalinaya, ogoga naagta waa jecesha, kama maarantide, balaayaa kugu sixirtee, naagta way ku sixirtee. Nin taaganaa tahay, wasfahansana aniga. Adige ma isugaysaa aniga hawshaan ka xalinaya? Ma igu kalsoon tahay inaa arrintaa xalin kale? Ma aaminsantahay mise ma aaminsanid?
Anu mid un baa raba inaa xaliysid horta, wanaa kula hadlaya, intaasoo qof baa kugu jirta oo ku daawanaysa live.
Haye.
Waxba ha oran, ka joog.
Maya, gabadha way ku ammaan gelinaya, laakiin adiga ani ma aaminsantahay inaa xalin karo oo aan isku soo keeni celin kara? Ma aaminsantahay mise ma aaminsanid?
Waxa kuri.
Ha.
Alo.
Waa ku maqlayaa.
May maqlaysaa?
Ha.
Sheego.
Haye.
Ilaahay markuu ibliiska abuuray, suurad Saad, waa garanaysa suurad Saad?
Ha, Saad, ha.
Ibliiska markuu abuuray, ha, so ibliisku soomuu dhaaran oo oran وبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك الله الصالحين. Yani wuxuu yidhi dadkaaga, ummadaada inaan gebigoodaba fusuq iyo balaayo musiibo ka wada dhigi doono oo inay iscuncunaan oo qof walba qof inuu falo macno badan bay leedahay.
Haye.
Ama cibaadkaaga Allahu saalixiin ku dhawaan kari maayo, kuwa istikfaaray, shantii salaad qabsada, dee shaytaanku ma dhawaado. Ma garatay?
Waay.
Marka adigu shaydaanka maaragtay Ilaahay abuuray, hadduu mushkilad leeyahay waa xaleynaysa. Daahir Cali soo baa lagu dhahaa, waa ku garanaya.
Haye.
Waa ku garanaya abti si fiican.
Haye.
Laakiin anu mid baa kuu sheegaya abti macaan, aniga amaan gelisana waa amaan gelinaya.
Maya, saas macquul ma, saas macquul maaha.
War wuu baqayaa, wuu baqayaa, waa fulay. Dumarkuu ka adag yahay, ragga iskama celiyo, waa nacas.
War waxaa ka baxday horta kaale qur-aanka qaybta shaydaanka maa ka baratay adi?
Dadkooduna hari maayaan, waa la isku dhimanaya. Fitnadan waxay ka bilowday abti, runta hadaa doonaysa qolkaaga ka bilow.
Qolkayga maaha, qolka soosay waa qolkayga maaha, qolka soosay ka bilaabatay. Qolkayga ha nabin Maxamed, qolkayga ha nabin.
Adeer maa.
Aduu kugu soo kala qabtay, aduu kugu soo kala qabtay, waa baastar diyuus waa kan.
Aniga maaha, qolka soosay ahayd, qolkayga maaha.
Iskaga tag ninkan baa tiri ilmaha yarana kuu biirna, war meel iska tag min maalin.
Saasana dhaa, saasana dhaa, runtaa waay.
Ah, adi.
Marka shaydaanka ma anigu ahay? Marka ani maa ka shaqeeya arrintan?
Maalintaasu dadkaasi daarda.
Macnaha problemka qofku wada anigu ahay miya?
Shalay ku qabsatay maantana.
Isma ogeen.
Macnaha problemka qofku wadaba anigu ahay miya?
Isma ogeen u sheegay.
Waxa u tiri hadalka laba.
Laakiin kadib dartaa ha u gooyo, dartaa u baloogow, xaasidaa ta adige dartaa u baloogay.
Maya, maya, waa ogyahay darataabti, waa ogyahay.
Maya.
Laakiin
Gabadha, no, wax qaladaad ma lihid. Gabadha hadday ku tiri ma rabi oo ninkan kuma noqonayo oo asagii aad ku tiri dee gabadha hadday sukuri nabadgeli, hadda waa qasab dee, qasab miya jacaylku? Ha nabadgeli gabadha haddee nacday.
Saas anigu telefoonku qaban waayna, waa soo jeeda telefoonka waa arkayo haddaa.
Naagta kalena haddaan ku dirayaa, naagta kalu sheegayana haddaan ku diraya, waa ka shaqaysanaya.
Laakiin abti Daahir maqal, min maalinta maxay gabadhaas hadalkaa marka soo tuurta, hadday kaftan ka ahayd, hadday run ka ahayd, adiga Ilaahay bas la ogaa gabadhe. Laakiin maxay u soo booday? Lan adiga u cadhaysnaa, adiga aniga iyo iyada adiga ka muhiimsan xaggeeda, adiga yani xaggeeda aniga iyo adiga muhiimku yani adiga ku danaynaysa xaggayga, aniga adiga xagga badan ku danaynaysa. Waayo adigu Daahir Cali soo baatay, you have a lot of money, abti baa u tahay. Si kasta maanta yani haddii wax dhacaan waa garab istaagaysaa, may garatay?
Ani laakiin ani Ilaahay wuxuu oga ogyahay Maxamedow, ani Ilaahay wuxuu oga ogyahay Maxamedow, adoo qaldan adaan kuusii hiliyey. Dhegeyso, adoo qaldan doqonaad tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa rabbi.
Maya abti, horta maqla.
Adaan kuu hiliyey, adoo qaldan adaan kuusii hiliyey. Laakiin dhaqanka ani ma jecli oo gabdhaha in laga daba laalaabto ma jecli abta, macnaha ka daba laalaabashada badan, laakiin adaan kuu hiliyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya.
Nin ragle, nin boqolle waxaa ma sameeya, anigu sameeyey. Laakiin waa kuu sheegay, qofka ninka boqollada lama ciiliyo abti, way ciilisay, maseer waa xaggiisi, laakiin de waa ogtay waxa dhacay, filimka dhacay waa ogtay. Wax la adkeysan kara maaha, qofka waa lagu dili karaa, midiba xitaa qofka lagu dari karaa. Waxaa marka anigu sameeya dhacday.
Hadda muxuu la goconayaa? Hadda muxuu la goconayaa? Gabadha way nacday.
Degan xaaji caaw, degan xaaji saaranta.
Isagana waalid baa tahay, waygana waalid bay tahay.
Degan maaqaan wallaahi, mee baxdaa u malaynaa. Waa wiil kaleaba ka dambe, xikmaawiyaaba ka dambeeyo dhacay isaga.
Waxaan kaa rabaa hadda soo sooyay maqaayaan ugu dusha tiyaa muslima. Fiiri, hadda waxaan kaa rabaa, adiga ma aaminsantahay inaan hawshaada dhammayn karo?
Halo.
Maanta qadkaa ka xun, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Ma aaminsantahay inaan hawshaada dhammayn karo mise ma aaminsanid?
Waa aaminsani. Waxa kuri Ibliis baa hawshiisa dhamayn karta. Maxay tahay hawshiina? Waa bilaa macna kuri Daahir Cali soo balaqa soo king soo libaax ma tiri, I know.
Hadda dhegeyso, hadda ma ka baxday Addis Ababa, ma ka qaxday mise waa joogtaa?
Addis Ababa.
Ha.
Waa joogaa.
Ogow, ani been ha ii sheego, waa kusoo ogaana. Aniga waxaan ku saaxiib ku nahay, been iima sheegtid. Aniga ha isku dayin inaad been ii sheegto.
Halo.
Ha, may maqle?
Ha, si fiican, waa joogaa.
Ma joogtaa?
Waa joogaa.
Ninkii lawyerkaaga beri mise arki kartaa haddaan balan kaaga sameeyo?
Muxuu qabanaya?
Adi mise arki kartaa?
Hay, muxuu qabanaya lawyerku? Ha ii sheeg, muxuu qabanaya?
Hawshu kaa dhamaynaa, waxbuu idin kala qora.
Dhimanaya.
Adigii Khadiijo wax idin kala qoraa.
Muxuu kala qoray markaa?
Adi ma shakisanta inaan ku xiraa? Ma iga shakisanta? Ani ma iga shakisanta?
Maya, maya, kama kaa shakisan, laakiin muxuu noo kala dhamanaya? Ii sheeg, yani muxuu kala dhamanaya?
Adi ani ma iga shakisanta? Waa kaa shakiyey.
Maya, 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 laakiin muxuu noo kala dhamanaya? Ii caddee.
Anuu igu yiri waa ka shakisanaa, Daahir.
In wixii lagaa cafiyey, dembigii lagaa cafiyey oo aa kala qoranaysiin warqadda.
Haye.
The only way wuxuu dhahaa waa in warqad loo kala qoraa oo ninkaan safe u noqon karo. Iyadu waxay leeyahay hayla kulmo inaan arkaan rabaa, anna waxaan ka baqa hadday ku aragto inay xabsiga ku taxabto, ma fahamti?
Si fiican.
Ka hor marka inta meel idinku balamiyo xafiiska oo lawyerka in warqad laydin kala qoro, ka hor see u aragtaa?
Wallahi waa sax, khalad maaha.
Ya.
Waa sax, khalad maaha.
Marka inaad tagto xafiiska maka baqay mise waa tii kartaa?
Maya, caadi, dadka waa ku maqlayaan, caadi waa tegaya, kelmadeeda ku tegaya, waxa dhacaana ha dhacaana.
Maya, aniga haddaan ku dhaho meel hebel tag, meesha tag aan ku dhaho, wax ku xiri kara iyo wax ku dhawaa kara mar i aamin.
Waa ku aaminsanaysa.
Laakiin inaad baxsatay aan ka shaki cabaa oo aada Jijiga aad. Ya.
Uma tiidid qof dadka aduu habarkii dar baatay dadka dabadooda midi ma dirto, wejigooda ku darta, waa ku garanaya.
Hee.
Ficilkaaga waa garanaya, meeleysi malihi haddaa khayr wadida, shar wadida, qofka waa la timaadaa, laakiin dabadiisa waxba kuma samaysa, qofka wejigiisa ku timaada sida madfaco kale.
Fiiri.
Khalaas, kelmad baa siisay, okay, waa geli.
Waxaan ku weydiinaa, ninka Cabdallah telefonkiisa yaa siiyey dadka? Yaa siiyey Cabdallah telefonkiisa? Dadka yaa siiyey? Adimaa qaybisa telefonka Cabdalle?
Ma maqlaysaa abti?
Ha, telefonka Cabdalle yaa siiyey? Yaa siiyey telefonka Cabdalle? Yaa siiyey Khadiija telefonka Cabdalle?
Haye.
Yaa siiyey? Ha.
Wallahi ma garan dawada hadda kulle mid waraaqihii dee rasiidadii bay haysatay ka dhexeysa, qofka rasiidka markuu soo dirayo rasiidaday haysatay ka dhex qaadanaysa.
Maalin hore-
Telefoonkeeda ka wacay, telefoonkeeda ka wacay WhatsAppka. Ha ha, sax sax.
Hadda sheekada adduunkan ku hayaa.
Haye.
Laakiin meeshaan kama sheegayna, meeshaan public waay, inaan private kugu sheegaan rabaa. Laakiin haddaan kuu sheega adna masiirro baa taa, problemaad samayne, waxbaad qasee, saasaad wax u walaaqe, maskaxda ma joogto wallaahi.
Sida kuu sheego, Cabdalle nin dumar u baahan maaha.
Dhegeyso, maya, arrin kalan ku haya, information kale, maxaas maaha, Cabdalla maaha.
Haye.
Macluumaad ku haddaan ku sheega, laakiin waa isku dhex yaacee, maskaxda ma joogin, ani waa maqanahay, waa waalaysa.
Ha kuu sheego, ma nin bay la hadashay? Ma nin bay la socotay?
Maya, waxaas maaha, waxaas maaha, wax kale waa wax kalaa jira, wax kalaa jira. Taas anaa ku arkaa oo tiri arrintaas dhib male, arrin kalaa jirta oo xasaasiyooda ogeyn.
Haye, ma la dhoofay? Hala dhoofade, maxaa kala jira?
Ah, haddaa fahamta, haddaa fahamta, haddaa fahamta, haddaa fahamta.
Hala dhoofo, jeedana laga dhaco, maxay
$3,000.
Waraa wuu soo adkaaday ninkii, wuu adkaaday. Waryaa qosoysoy, ninkii wuu adkaaday, ninkii ninkaa taqiina maaha.
Ma adkaanine, xarig buu ogyahay inay xirayso hadday aragto, saasay ku tiri waan ku xirayaa.
Sosoy, ninkaan maxaa lagaa siiyaa miskiinka ah?
Itoobiya o dhan ay ku raadisay.
Maya, sosoy, ninkaa iska nabadgeli, dadkaa kuu sinaadaan.
Ani maxaan ku haysta labadooda shaqadeyda?
Ya.
Labadooda waxaan dhaafa markay isku yimaadaan.
Waraa haye, haye, Maxamed oo sheeko cajiibaan ku haya, laakiin waa ka fiirsanaya. Waxay tiri waa ku duuba, haddaa u sheegtay informationka waa ku duubaya ay tiri, ma fahamti?
Haye.
Sheeko xana oo khataran ku haya oo caddaynteeda wato, ma fahamti?
Okay, waa caadi, mushkilad ma laha.
Laakiin waxaa la ii sheegay markaan ku soo waco horaa duubisiga bilaabe. That's the big problem.
Madaa ku duubaya?
Ha.
Oo maxaa kuu duubaya adiga? Waayo, maxaa kuu duubaya?
Aniga information oo xasaasiya oo adiga lagu shirqoolayan ku sheegi raba, hadhow ay kashifaysaa intaa.
Walba horuu kuu duubay, ma duubis la'aan saacadan kula hadlay ku duubay, rikoodhi kugu socotaay waa lanta daa.
Kuu sheego.
Haye.
Abti macaana kuu sheego, abti macaana kuu sheego.
Ha?
Amba ha shirqoosho amba yaana shirqoolin, lacagta usoo dirta oo dhan bay ugu shirqoolin mise waa ogyahay waxay soo wada, waa ogyahay. Aniga bliis baa ila shaqeeya, waa iska fahamsanay naagtana waxay soo wada oo dhan waa fahamsanay.
Ani maxaan ku idhi?
Balaada soo wado, laakiin mid baa kuu sheegaya.
Ma adoo Ibliis kula shaqeeya?
Kuu sheega, wallahi billahi tallahi, ya inaana ka baqanin. Hadda maalintii hore xabsi ka cabaadayay, Oo ka ooyey oo jacayl way, laakiin maanta daa 100 xabsi galay, jacayl uma hayo, uma hayaa baba, wallahi uma hayo.
Waa quusatay, waa quusatay. Waxbaa aragtay, waxaad ku quusata aragtay.
Aha, uma hayaa baba, uma hayo. Aniguna mid baa kuu sheegaya. 100 nin hadday guursato ama 100 nin hadday la tumato ama 100 nin hadday jeclaato, waa qofka afka kala waranay qaylinaysa rabshada badan ee gaanga weyaan. Wuxuu fiicnaan la Ilaahay buu nin uu abuuray ku fiicnaan lahay, laakiin qadarkeedii waxay noqotay gabar. May fahamtay?
Oo niyow, inaa maseerto waxaan ku ogaaday naagta jeceshahay. Waxaadba ka sheekaysa meeshii maqaayadda isku ballantay, isku barateen, wixii habeenkii ugu horreysa aad samayseen, kadib sidaa isku ahayd, wixii oo dhan. Waa jeceshahay naagta kaa maaranta. Maxaa ku xasuusiyey waxaas?
Maya, shababtaa kuu sheego sababtii bulshadii baa anaga haysataa. Meel kastoo maro, waddo kastoo maro, anigii bay dadka
Dadku waa ku naceen, dadka Soomaalida waa ku naceen, Maxamedow.
Ninkii waana dadka waxba igama gelin. Ano aakhira tayada ku gelay, ma dadka anay gelinaya? Aakhira labaa ku gelaya, saddex baa ku gelaya jannada. Maqal, waalidkayga iyo hooyada iyo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu istaagay Ilaahay carshigiisa uu rahaa dadkayga shafaacadiisa jannada lagu gelayo iyo Allah subxaana wa tacaala, saddexdaasaan ku gelaya anugu. Ma Khadiijaa ku gelaya anugu mise dadkaa ku gelaya anugu? Qof walba wuxuu sameeyey, wuxuu ku leeyahay mujrimiinta. Aayad baa jirta qoray mujrimiintu qoranayaan: bismi illahi araxmaan araxiim, ما هذا الكتاب الذي لا يقادر كبيرا ولا صغيرا إلا أحصاها ويكون كل شيء حاضرا ولا يظلم الله أحدا ولا يظلم ربك أحدا. Mujrimiinta, dadka tuugta, dadka dadka daalimay, dadka dadka dhacay, dadka dadka musiibo ku sameeyey, shirqoolay, waa mujrimiinta, waa dadka xaraamiinta. Markay hor istaagaa Ilaahay carshigiisa, malaa'igta kala buuga kala furaysa, qof walba wuxuu sameeyey, wax kastuu sameeyey, shibir shibiruu sameeyey, ay oranayaan waxay buuggaa la furay, wax yar iyo wax weyn ma dhaafinayo, wax kastana xaadir buu yahay qofka hortaaganay dembigu geystay.
Ma laga yaabaa ninka inuu sixirano, sixirkii ka furfurme?
Walaalayaal, waxaa la yaabay Soomaali, waxaa la yaabay ninkan Maxameda, waa la yaabay nin. Walaalayaal, ninkan Maxamed aan la yaabay. Walaalayaal, ninkan waa shaydaan, waa ibliis, ninkan isaa ibliis ahba. Walaalayaal, ninkan Qur-aanka soo u yaqaano, muturjimka soo u yaqaano, axaadiista Nabiga soo u yaqaano, soo u joogo, Qur-aan buu kaa dhacdhicinayaa. In kadib waxbaa la fuuray iyo saanay ahayd iyo qurun iyo xaar iyo nijaas buu ka wareegaya. Walaalayaal, qofkan muxuu ahaa haddaba? Ibliis adduunyadan jooga adiga waaye rajul.
Sababtu waxa weeye marka ibliis qabtid, ibliis marka qabtid, ninkii naagta kuma dhamaystirna.
Wuu bilaabo, hadduu bilaabo.
Ibliis marka qabtid, ibliis marka qabtid, ibliis marka qabtid, kawdhe.
Taa naag ma qabina, nin baa qabay.
Qaybtii cayda hadduu galaa, u fiirso.
Wax ka yaabiyo arkay wallaahi.
Ibliis marka qabtid ee habeenay maalin shahwadaada ku shirita, adna shahwadeeda qaadanayso, dee waa ibliis baa ku soo galay. Adiga Qur-aankaagaba dhinac dhinac baa loo kala jeedinaya, shaytaan baa kula.
Ashhadu an laa ilaaha nuuxaale.
Hambaliya 50K, Calasow, hambaliya 50K.
Meeqan gaar? 50,000 ah?
Yes.
Maanta dhinaan baryaa lagu
52,000 gaar, 52,000 warya.
Ciwaanka hala noo wadaahiro.
Maya, kan kale kulli ciwaanada. War aan fiiri, dhegaysta. Wallaahi wabilaahi watallaahi aan dhahay hadal.